Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii uu ku cadaadinayay Waqooyi Bari wuxuu marayaa meel cajiib ah, in madaxweynuhu uu ka sii daayo maxaabiistii reer Somaliland oo meeshaas ku jirtay. Hadalkiisii ahaa inta tago dad Soomaaliya oo xiran oo gacan ku jira, lagama yaabo xabsi ku jira inaan dib uga soo laabto iyagoo sidooda u xiran, inaan soo kaxaystaan rabaa, haddaysan ahayn ha loo gudbiyo Jabuuti oo isdhaafiya. Waxaan ka soo qaybgelayaa caleemasaarka Firdhiye. Garyaqaan ninkii dhallinyarada ahaa, tiktokerka caanka ahaa, waxaa soo qaaday diyaarad kadib markii dowladda Soomaaliya diidayna dib baa loogu ceshay Maraykanka. Garowe waxaa tegey gabaldhicii maanta Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan baa mudaaharaad iyo hawl iyo wax wada. Waxa yaab leh, haddii uu Boosaaso cabaar fadhiyey dano iyo howlo kaga xayirnaa darteed, caasimaddii maamul goboleedka Puntland madaxweynihii baa tegey, maantuu yimi. Waa waxay noqotayba Kaabuul miyuu tegey Kaabuul? Waa su'aal aan aad isu weydiiye weeye. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii maamul goboleedka Waqooyi Bari ha la dhiso xagga lalahaa, dan buu lahaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qaarkood inaysanba waxanba ka dhaadhacsanayn, laakiin Madaxweyne Xasan xagga ii dhig, shaqsi kasta oo siyaasi Soomaaliyeedihii hadaf iyo dan buu leeyahay. Siyaasadda shaqsiga Soomaaliga ahi kuma salaysna oo saldhig uma aha sida caalamka oo kale. Caalamka waxaa ka jira dhowr siyaasadood. Kuwa waa iska boqortooyooyin oo boqortooyadoodaas uunbay wixii ka hor yimaada cagta mariyaan, wixii maslaxadooda, almuhim boqortooyadooda ilaashadaan kuwaas. Kuwana waa kuwo si kale u shaqeeya oo sida dowladaha horumaray oo kale ama dadkan reer galbeedka lagu tilmaamo. Tusaale ahaan, haddaynu iyaga kasoo dhex soocanno, waa dad wixii siyaasad ahaan ay sheegaan hadday fulin waayaan waaba iscasilaanba, waa dhexdooda wixii ah. Kama hadlayno intay waddan wax u ballan qaadaan inay uga baxaan oo waddan kale, sida lagu yaqaan inay muslimiinta oo kale intay la ballamaan u gooyaan oo kale. Taas iyaga waa dabeecad ay leeyihiin oo waa ku caadi. Laakiin wadanka, wadamada iyagaan ka hadlaynaa, shakhsiyaadka dhexdooda, wadanka dowladda dhexdeeda xeerarka u yaal ama wax qadalafa ama qadafa ama okiyaale meel uu ka xadayna ha ahaatee, haddii lagu helo qofka siyaasiga ah waa okiyaale, xataa ismoodsiis uu ku qaatay, waa iscasilaya, jagada wuu isaga tegaya. Siyaasiga Soomaaligu laakiin nooca maaha. Isagoo lagu hayo, isagoo tuug ah, isagoo wax kasta lagu og yahay, isagoo oo billions dollar xaday oo laga warqabo, yuu haddana soo indha adag yahay oo wax kala raadinaya. Marka dan buu leeyahay Firdhiye, dan buu leeyahay Madaxweyne Xasanna, dan buu leeyahay inuu yidhaahdo waxaan tegayaa caleemasaarkaan tegayaa, oo madaxweynuhu uu tago oo meesha ka qayb galo Laascaanood. Firdhiye riyadiisii markaasay u dhammaystirmaysaa. Madaxweyne Xasanna isagu maamul goboleed Waqooyi Bari la dhaho halkaa ka dhis oo saddexdaa gobol iyo kama ahayn, xin iyo xumayn bay ka ahayd uu ku xumaynayo, sababtoo ah Haddii ay ka tahay halkaa ka dhis, halgankii waagii la gelayay buu ka qayb ahaan lahaa. Waagii Somaliland ay Puntland iyo dadkan hadda reer waqooyi bariba ay ka qayb gelayeen, Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo ay dagaalka ka qayb gelayeen, buu qayb ka ahaan lahaa. Kama ahayn, dhexdhexaad buu ka ahaa. Laakiin markii dambe wuxuu ugu soo biiray qodobo dhowr ah oo ay ka kow tahay Siciid Cabdulaahi Deni ku xumay Puntland kala jar. Waxay kaleeto ka ahayd xildhibaanada halkaa isaga ulajeedkiisa ahaa, xildhibaanada halkaas hadhow ka soo baxa qaado. Laakiin hadda tan waa saldhigatay. Doorashada sidii la rabay bay ugu dhacday, ninay is ogol yihiin baa meesha soo baxay. Qaabkii wax loo boobi lahaa iyo shaqadooda Allaa baray. Ma fahmaysaa? Allaa baray, shaydaan baa baray. Ilaahay waxuun qofka ma baro, laakiin shaydaan baynu u nisbaynaynaa. Shaydaan baa baray sidii loo boobi lahaa. Marka qof u samaysanna wuu keenay oo Firdhiyuu keensaday, laakiin baa meesha taal weli wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan hal dhagax inuu laba shimbirood ku dilo. Wuxuu rabaa Firdhiye iyo xildhibaanada halkaa ka soo baxaya gacanta inuu ku helo, reer Somaliland xildhibaanadoodana inuu gacanta ku dhigo. See u dhigi karaa? Haddii ay dhacdo xildhibaanada xiran, aan idhaahdee askarta halkaa ku xiran oo saraakiisha leh oo dablayaasha leh oo xataa leh reer baadiye la qabtay leh, ciddii la doonaba leh, sababtoo ah sida warbixinaha lagu helo dhinaca Somalilandna waxay haysataa niman kuwo xooga korontada meel a joogay iyo kuwo baadiye laga qabtay iyo haysataa. Kuwanna waa la sheegaa oo maalin dhexdaasa wiil xataa abtirsigiisa ila weydiinayo oo khalkhalsanaa baa jiray oo la qabtay oo xiran. Marka dadka noocaas ah, saraakiil ciidan iyo nooc walbaba leh oo dhowrka boqol ah, Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in lagu wareejiyo oo uu gacanta kusii qaato. Wuxuu arkaa siyaasadda ku salaysan xildhibaanada reer Somaliland haddii uu intaa gacanta ku qaato oo ay u suurto gasho ula tago, ma diidi karaan mana ka hor imaan karaan in ay codka siiyaan. Markan hadda inay siiyaan shaki kama jiro, horay ka siinayaan haddii uu ku guuleysto. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha boob qaran, marnaba uusan ku fekerin: war dadkan xirxiran ma Firdhiya ka taliya horta, mise waxa ka taliya garaadada iyo dadkii meeshan dagaalka ka galay oo maatadoodii meesha ku dhammaatay? Madaxweynuhu isma weydiin. Xildhibaanadu arkaa maalinka dhowey sidii boobkii yaraa oo dhac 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 farsamada ahaa oo Firdhiya dib ugu soo saaray buu arkaa. Wixiiba sidii bay la tahay, sidii uunbay la tahay inuu wax walba u farsamayn karo. Laakiin wax weyn ba isbedelay maanta oo kale. Wixii dhacay cadaadis siyaasadeed buu ahaa. Saddexdii maamul goboleed oo kale buu u yeertay, Firdhiya waa ka tegey. Waxaa la rabay meesha dowladda Soomaaliya looga hadlayo, maadaama waxani ay iska tahay 4.5, beesha maqan si ay u matalaan, beel baa ka maqan markaas bay noqonaysaa. Beeshaas maqan oo labadoodii maamul goboleed maqnaayeen, kan madaxweynuhu uu sameeyey oo laakiin ku haybta ah kuwan inuu keensado. Marka afar maamul goboleed ay meesha fadhiyaan iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ay halkaa ka wada hadlaan, markaasi balance siyaasadeed ma imaanayo, laakiin uu xataa usoo dhowaado. Laakiin madaxweynaha waxaa kala weynaaday xildhibaanaa ka maqan xaggan, wuxuu kuwan ka raadinayaa oo cadaadiska siyaasadeed iyo barnaamijkan dhinacan uu ka wado, ama Lafta Gareen ha u yeero ama Qoorqoor ha u yeero ama Guudlaawe ha u yeero, hadafka iyo ulajeedku waa weli waa xildhibaano, dhinacan kalena weli waa xildhibaano. Marka xildhibaanadan xoogaaga ah oo Sool iyo Sanaag Qayb ka mida ka soo bixi kara waa yar yihiin. Kuwan dhinaca Somaliland ka imaanaya baa tiro badan. Kuwaas marka ilaa kuwan waxa ka soo baxi kara waa dhowr xoogaa Dhulbahanta ah iyo Warsangiligii oo Puntland ah, 90% Puntland ah qayb ka mid ah. Waa dhici kartaa magacaas in lagu keeno qaar, macquul waa noqon kartaa, laakiin labadaa reer unbaa ka imaan kara. Laakiin xaggan haddii la eego, Ciisaa jooga, Isaaqoo dhan baa jooga, Gudbiirsi baa jooga, ma fahmaysa? Dadkaasaa meesha jooga oo dhinacan ka soo baxay. Marka Somaliland hadaf dheer buu ka leeyahay oo xildhibaana ku salaysan. Maaha hadaf kale, maaha inuu Somaliland jecel yahay, maaha inuu Puntland jecel yahay, maaha Waqooyi Bari inuu jecel yahay, maaha inuu xataa jecel yahay Galmudug iyo Hirshabeelle maaha. Ulajeedkiisu madaxweyne Xasan waa uun sidii uu ku heli lahaa xildhibaano. Hami iyo hadaf kaa ka weyn male. Dadka siyaasad iyo qaran qaran iyo waxaan arkaa meesha ma yaalaan. Madaxweynaha hadda Axmed Madoobe ulajeedka iyo hadafka uu ka leeyahay waa inuu xildhibaano helo. Dhinac kasta wuxuu marka hoogayo ba ay u marayaa madaxweynuhu oo la wareersan yahay, wax kale maaha, waa siduu xildhibaano ku heli lahaa. Waxaan leenahay haddii dani ugu jirto dalka Soomaaliya, Allah u sahlo, laakiin xiiq badan buu u marayaa, ragna waa isaga. Laakiin Waqooyi Bari waxaa soo baxday maamulnimadii uu u aqoonsanaa inaysan ka dhab ahayn ee ay kala wen yihiin xildhibaanada uu xagga ka rabaa. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaan wax yar ka oranaynaa ninkii la oran jiray Garyaqaan, dhallinyarada ahaa. Garyaqaan waa la soo qaaday baa la yiri. Haddii la soo qaaday, jidkaa laga ceshay, dowladda Soomaaliya diiday. Okay, su-aal baa isweydiin mudan: dowladdan boob qaran qadiyad ay ku diidda ma leedahay? Macquul ma tahay? Maya. Iyagu 28 qof inta la hubo oo Sweden laga qaaday waa kuwii la geeyey. Wadamo kalena waa jiraan oo dad badan baa soo baxay hadda oo la geeyey oo ay wadamadoodii lacag ka qaateen, walow ay Jarmalka isfahmi waayeen. Ninkan marka waxaa la yidhi waa run oo waa la ceshay, laakiin maadaama dowladda Garyaqaan reerkiisu ay xoogaa galaangal hoose madaxweynaha saaxiibadiisa dhowdhow iyo adigu uun power ay ku leeyihiin, power haddii la eego ay powerka wax ku leeyihiin dhinacaas, rag reerihiisa ka socdabaa adeegsaday arrinta magaca dowladda diidayna oo yiri no, Garyaqaan keliyana lama wadine, dad badan oo Soomaaliyeed baa la socday baa la yidhi, dib baa loo ceshay. Arrintaasi 100% saasay u badan tahay, laakiin wax dowladda Soomaaliyeed ay tiri no, dad Soomaaliya annagana looma keeni karaa ma jiraan, ma jiraan. Sababtoo ah waa maxaan cunnaa, maxaanu laqnaa, maxaanu dhuunta marinaa sheekadii ahayd wey. Dowladda Soomaaliya waa saas, dowladdan hadda jirto oo boob qaran saasay ku salaysan tahay. Marka ninka maxay ahayd 120-ka milyan oo dollar looga haysto, war dhulkii aad gadgaday lacagtii ahayd in yaroo ka mid a dhowr boqoloo kuna akoonka kusoo shub ay uga xaniban tahay, maamul goboleedyadana la soo heshiiyey oo arkila wuxuu diidan yahay dhowrka milyan oo akoonkiisa soo gashay oo dhulalka ka soo gashay in qayb ka mid a, waa qayb yaroo ka mid a, inay dib u noqoto uu diidan yahay. Waayahay, calaf ay ku cunaan Allaha siiyo, wax kale oran mayno. Wixii kale ay ka helayaan, ama kansar ha ahaado ama bela ha ahaado, waxa ay ka helayaan iyagay u taallaa. Haddii ay ladnaan iyo barwaaqo iyo dalax dalax ka helayaan iyo faa'iido badanna, hadda iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Laakiin kolba dad masaakiina la barakiciyey, dad kale oo ladan baana xoolihii qaatay. Inta haddaan ka gudbo, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan arkay qola mudaaharaadayso, madaxweyne muxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni baa Garowatay. Oo soo meeshu xukumay maaha, oo soo caasimadiisii maaha, oo soo maaha meeshii madaxtooyada Puntland soo maaha. Hadduu shalay iyo doraad fadhiyey xoogaa Boosaaso. Sow hadda hadduu tegey, sow deegaanku xukumay maaha? Sabab yarna waa idin raacinaya ulajeedka uu u tegeyna oo hawshii uu halkan ka hayay uu uga wareegay oo xagga uu aaday. Waa qodobka ugu weyn. Maamul labaad oo Soomaaliyeed baa la dhisi rabaa. Maamulka labaad agaasinkiisii iyo isu diyaarintiisii buu meesha u tegey. Wixii kasoo kordha intaa kadibna waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulantay. Warsan iyo waadsan.